الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, weli waxaan guda jirnaa muxaadaradii aan uga hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Muxaadaradan waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala alxikmatu min tashriici siyaami. Xikmada loo jeediyay soonka maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala shay iskama farad yeelo ama ma waajibiya ilaa waxaa shaygaasi ku sugan xikma. Xikmada soonka loo jideeyey maxay tahay? Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ina bisha Ramadaan aan soono naguma farad yeelin si aan u baahanno ama aan u harraadno ama aan u daalno. Waxaa jira waxyaabo kaloo loo qasdayo iyo ujeedooyin kale iyo xigmooyin aad u fara badan uusan soo koobi karin oona gaari karin caqligeena iska kooban. Waxaan waxarka sheegi doonaa insha Allahu tacaala ahdaafta ama xigmada loo jideeyey soonka muxuu yahay. Waxaa ka mid, walaalayaal, soonka waxyaabaha loo jideeyey: asiyaamu wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allahi caza wajalla. Soonka wuxuu waddo u yahay ama wasiila u yahay xaqiijinta la xaqiijinaya Alla ka cabsiga subxaana wa tacaala. Waxaa leedahay maqsadka ama ujeedada ugu weyn ee soonka Alla u jideeyey waxa weeyaan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay in laga baqa subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi jalla fii culaah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa laidinku farad yeelay, asiyaamu, soon. Kutiba bimacnaa furida weeyaan, furida siyaamu, soon baa laidinku waajib yeelay ama laidinku farad yeelay. Soonka aniga ma noo gaarayahay? Maya. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay dadka adinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Alla ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Qofka sooman wuxuu ka joogayaa waxyaabaha bannaan, iskaba dhaaf waxyaabaha xaaraanta ah. Waxyaabihii kuu bannaanaa soonka ka hor oo ah raashin in la cuno maalin oo wax la cabo ama ninka xaaskiisa oo la kulma, kuwaasoo soonka ka hor bannaanaa, qofka markii xilligii soonka la gaara waxaasoo dhan wuu ka joogayaa. Meesha waxaa laga garanayaa qofka haddiiba shaygii u bannaanaa uu ka joogay, shay ka xaaraana la imaan maayo, shay ka xaaraana samayn maayo. Wixii kuu bannaanaa baad ka joogtay, wax kaa xaaraan la imaamahaysid. Qofka muslimka marka uu soomo waxa uu xaqiiqooba u sugnaanaya taqwada Allah subxaana wa tacaala, sababtoo ah wuxuu ka dhaqan dhiganayaa inuu badiyo daacadii Allah subxaana wa tacaala. Soonka la sooma bisha Ramadaan wuxuu gaara la yahay oo qofku la imaanayaa qiyaamuliil inuu istaago oo taraawiixdii iyo tahajudkii uu la yimaado. Sidoo kale inuu badiyo akhrinta Qur-aanka uu akhrinaya, Alla u xuso, inuu badiyo qaraabada uu xidhiyo, inuu badiyay. Soonka xigmooyinka loo jeeda waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, ishcaaru saa'imi binicmati illahi tacaala calayhi. Qofka sooman dareysiintiisa la dareysiinaya weeyaan nicmada Alla subxana wa tacaala uu siiyey. Qofka marka uu soomayo ou ka joogo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, xaaskiisa inuu la kulmo iyo wax kastoo soonka burina uu ka joogaayo, markaasi muxuu xusuusanayaa? Wuxuu xusuusanayaa nicmada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Markaasuu Alla ugu mahadcelinaya nicmadan iyadaa siiyey. Nicmada oo Alla na siiyeyna, walaalaal, ma la soo koobi karo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allah, nicmadii Ilaah idii siiyey haddaad isku daydaan inaad tirisaan, laa tuxsuuha, ma koobi karaysaan. Ina alinsaana, dhab ahaantii insaanka, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, nicmadii Ilaahayna aan shukrigeeda gudanaynin. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: haddaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma tiri koobi kartaan. Nicmada Ilahay uuna siiye subxana wa tacala waxaan soo koobi karna ma ahan. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamayaa insaanka Ilaahay ku caasiyey inuu yahay mid dulmi badan, nicmadii Ilaahay sii shukrigeeda in la yimaado laga rabayna aan marnaba la imaanaynin. Soonka xigmada loo jeeda waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, tadkiiru saa'imi biikhwaanihi alfuqaraa'i waalmasaakiin. Qofka sooman ayaa waxaa la xusuusinayaa walaalihii fuqarada ah ee masaakiinta. Dad baahan oo fuqara inay jiraan ayaa qofka sooman la xusuusinaya. Qofka markuu soomo wuxuu dareemayaa, soo maahan, gaajo iyo haraad buu dareemayaa. Markaasaa waxaa dhicaysa inuu xusuusnaado dadka walaalihii ee fuqarada iyo masaakiinta, uu yidhaahdo: war adiga gaajadan hadda ku hayso cibaada baad ugu dan leedahay, dad waxaaba jiraba baahan oo haraadsan oo dhibaato ay haysa. Inuu xusuusta baa la doonaya. Taasi maxay keenaysaa marka? Inuu naxariis u sameeyo dadkaas iyaga ah, wuxuu awoodood ku tari karaa uu ku taro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiin. Ilaahay keliga caabuda subxaana wa tacaala, cibaadadiisana waxba ha la wadaajininaha. Labada waalidna ixsaan u sameeya, qaraabadana axsaan u sameeya, agoonta axsaan u sameeya, dadka masaakiinta oo baahanna axsaan u sameeya. Sheekh leeda Alkamaal Ibnulhamaam raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Fatxulqadiir ayuu wuxuu ku sheegay: alsawmu thaalithu arkaani alislaami bacda laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah wasalaa. Soonka waa rugniga saddexaad markii laga reeba laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah iyo salaada ula dukado. Sharacahu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu soonka u jideeyey lii fawaa'ida, faa'iidooyin buu u jideeyey. Acdamuhaa, faa'iidooyinkaas waxaa ugu weyn buu yidhi, kownuhu soonka ahaanshihiisoo muujiban mid waajibina uu yahay ashyaa waxyaaba. Ashyaadii waxaa ka mid ah buu yidhi, kownuhu muujiban liraxmati waalcadfi cala almasaakiin. Soonka wuxuu keenayaa buu yidhi in loo naxariisto loona turo dadka masaakiinta ah. Maxaa yeelay qofka markuu dhidhimiy buu yidhi gaajada xanuunkeedii, waqtiyada qaar wuxuu xusuusanayaa dad waqtiyo badanba ku jiro gaajadan iyo haraadkan inay jiraan. Taasina waxay keenaysaa in naxariis ku abuuranto dadka masaakiinta ah oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meelay ku hoydaan aan heli karin, wuxuu la qaban kara inuu la qabto, wuxuu sii karana uu siiyo. Imaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif wuxuu leeyahay: wa su'ila bacdu salafi, salafka qaar ka mid ah waxaa la weydiiyey, lima shurica siyaamu, soonka maxaa loo jideeyey? Markaasuu wuxuu yidhi: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ica. Soonka waxaa loo jideeyey liyaduuqa alghaniyu, qofkii Ilaahay wax siiyo hantiila ahaa inuu dhedhemiya dacma aljuuci, gaajada dhadhankeedii, gaajo inay qabato oo gaajada uu dareemo qofkii Ilahay wax siiyey, falaa yansa aljaa'ica, midka gaajaysan uunan iloobin. Soonka xigmooyinka uu leey waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, asiyaamu fiihi qahrun lishaydaan. Soonka waxaa ku sugan baa layidhi shaydaanka oo la qasbo. Arrintaasina waxay tahay, shaydaanka wuxuu had iyo jeer ka shaqeeyaa bini aadamka soo uu dhumin lahaa, wuxuuna adeegsaa waxaa loo yaqaana ashahawaad, waxyaaba nafta ay jeceshahay. Shahawaadkana waxaa xoojiyo wax la cunay, wax la cabo. Soonkana wuxuu cidhiidhi gelinayaa dhiigga meesha uu ku soconayay, majra dami ayuu cidhiidhi gelinayaa. Dhiigga meesha uu maraya markuu cidhiidhi noqdana, shaydaankana dhiigga buu dhex marayaa, soo maahan? Oo majra dami buu dhex marayaa, oo bini aadamka wuxuu ka dhex marayaa dhiiggiisa meesha uu maraya ama wareegga dhiigga uu sameynaya buu dhex marayaa. Shaydaankiina marka cidhiidhi buu ku noqonaya mar haddii qofkii oo gaajo iyo haraad uu dareemo, dhulkoo dhan uu cidhiidhi noqdo. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashaydaanu yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanka ibni aadamka wuxuu ka maraa oo ka socdaa dhiiggii meesha uu marhaya. Meesha uu dhiiggaada maraya ayuu shaydaanka marayaa. Hadduu jiro marka oon iyo gaajo, yacni meeshuu dhiigga marayay cidhiidhi bay noqonaysaa, shaydaankana maridiisii cidhiidhi bay ku noqonaysaa. Soonka waxyaabaha loo jeeday waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, asiyaamu yuksiru xadda shahwa. Soonka sidiisa wuxuu jibiyaa shahwada xaddeedii. Soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shahwada jibiya. Haddii la laazimana, qofka muslimka wuxuuba helayaa baa layidhi inuu toosnaado oo daacada Ilaahay ku toosnaado subxaana wa tacaala, indhihiisa uu laabto, sidoo kale inuu ka fogaado waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala uu xarimay, naftiisana inuu la dagaalamo, uu kula dagaalamo siday waddada saxda u mari laheeday. Sidaa darteed Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu kula dardaarmay dhallinyarada aan xaaska lahayn ama aan reeraha lahayn ee aanan guurso karin inay soomaan. Cabdullahi bni Mascuud radi tacala canhu ardahu wuxuu yidhi: kunnaa maca anabiyi sala allahu aley wasalam, nabiga Ilahi baan la joognay buu yidhi, shabaaban, annagoo ah dhalinyara, laa najidu shayan, waxba aan heli karin. Annagoo dhalinyaro ah baan rasuulka la joognay calayhi salaatu wasalaam, waxaan haween ku guursanana aan heli karin. Fa qaala lanaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyarooy, qofkii idin ka mid ahoo reer yeelan kara reer ha yeesho. Fa innahu aqadu lilbasari, indhaha buu laabayaa, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaalinayaayo, zinada buu kaa hor istaagayaa. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin inuu reer yeeshana, fa calayhi bisawmi, soom baan ku ogahay, fa innahu lahu wajaaun, soonka wuxuu u yahay shahwa jabiya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, soonka inuu ka mid yahay waxyaabaha reebaya ama jibinaya ama yaraynaya nafta waxay jeceshahay. Marka la leeyahay soonka shahwada buu jibiyaa, macnaheed waxa weeyaan, siday culamadu ay sheegeen, waa soonka sidii saxda ah loo soomay. Midkan annaga aan soonno ah inaan afur fiican aan cunno oo afurka aan dharagno, cashana laga dhargo, suxuurna laga dhargo, maxaaba kaa maqan he? Soonka shahwada jibinaya waxa weeyaan marka afurkii wax yar aad cunto, suxuurtana wax yar aad yani maaragtay cunto, Oo ay calooshaada saa u dhergin. Laakiin mar haddii calooshaada ay buuxdo, saddex waqtiba aad wax cunayso, habeenkii markii la gaaraayo say shahwada ku jabaysaa? Ilaan soonka waxaa loogu talagalay in wax la cuno, wax la cabo laga yareeyo, soo mahan? Wixiiba maba kaa yaraanine, baahidii nafta ay qabtay waabay sii taagnaana markaas iyada ah. Xikmada soonka loo jiiday waxaa kaloo ka mid ah asiyaamu madrasatun khuluqiya. Soonka wuxuu ka mid yahay madrasa khuluqiya, madrasa ama waa iskuul akhlaaqda lagu barto weeyaan soonka. Sababta qofku marka uu sooman yahay waxaa dhicayso inuu iska ilaaliyo xumaatada, aflagaadan uu la imaanin, buuq iyo qayle iyo caay iyo dad inuu ku xadgudbana uusan la imaanin. Rasuullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wasiyaamu junna, soonka waa gaashaan. Waidaa kaana yowmu soomi axadikum, qofkiin hadduu sooman yahay, falaa yarfuth, afxuma yuu adeegsanin, walaa yaskhab, yuu buuqin. Fa in saabahu axadun aw qaatalah, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii mru'un saa'imun, aniga waan soomana, idaaha yidhaahdo, idhaaf niyahu, iga leexo, aniga waan soomanahay, wax adiga aad doonayso rabsha ama doonaya ha yidhaahdo. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Halkan waxaan ka qaadanaynaa soonka inuu ka mid yahay waxyaabaha akhlaaqda lagu hagaajinaya. Haddaad aragtay iyadoo la joogo bishii Ramadaan oo la sooman yahay, haddana akhlaaqdaada aysan wanaagsaneen, macnaheed waxa weyaan soonkii saxda ahaa ma aadan soomin. Haddii kale waxay noqon laheeday qof naftiisa xakameeyey ee ka adag baad noqon laheeday. Soonka xigmooyinka loo jeeda waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, asiyaamu yuwaxidu mashaacir almuslimiin, muslimiinta dareenkooda ayuu midaynaya. Soonka waxyaabaha loo jeedeeyey dareenka muslimiinta ay leeyihiin ayuu midaynaya. Dadka muslimiinta marka ay soomaan manhaj rabbaani bay qaadanayaan, oo hal mar bay wada soomayaan, hal mar bay wada dareemayaan cibaado inay ku dhex jiraan oo khayr badan iyo wanaag badan uu ku sugan yahay. Soonka waxaa loo jideeyey xigmooyinka aan soo sheegnay kuwa aad u fara badan. Insha Allahu tacaala waa noo sii socon doontaa muxaarada ku saabsan iftiiminta axkaamta soonka ku saabsan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.